Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus. Waxaan weli kusii siqaynaa chapterkii 12aad. Waxaa inoo hodhay sideed chapter. Alla si nabadgelyaha inagu dhameeyo. Chapterkan waa chapterkii 12aad. Waxaan kasoo gudubnay 11 chapter oo Ilaahay si wanaagsan noogu soo waday. Chapterka 12aad ayaa wuxuu ka kooban yahay ama iska ka kooban yahay laba shay, laba shay oo kala marka laga hadlo mawduuc ahaan kala duwan, laakiin chapterada oo fara badnaa awgeed ayaan chapterkan labadan chapter israacay. Marka waa laba chapter oo kala gooni ah. Marka chapterka laba qaybood uu ka koobnaan doonaa. Wuxuu qaybta waxaa lahaa TCIP TCIP/IP version 6, oo waxaan hore uga soo warannaan filayaa TCIP version 4-ka arrimo badan oo la xidhiidha ayaanu kasoo waranay. Markaa chapterka qaybtiisa koowaad intaasay noqonaysaa, qaybtiisa dambena waxay noqonaysaa wireless technology. Markaa laylis hal laylis ayaa udhaxaynaya oo aan aada u badnay. Marka labada qaybood ayaan isa saari doonaa sala chapter ka koobnaan doonaa. Markaa chapter hore wuxuu ka duwanaanayaa aad iyo aad waa inaad maskaxda ku haysaa in xoog badan la gelinayo oo markaa adigana lagaaga baahan yahay dadaal badan de. Waxaan nila socodsiin aniga Cabdicasiis Xuseen Ducaala. Chapterka qaybtiisa hore haddaan ku horeyno oo ah TCIP version 6, version 4 hore ka soo hore ku noqon mayno. Marka TCIP aan horta intaana version 4 iyo version 6 ba eegin, horta TCIP muxuu ahaa? Haddaan marku noqono, TCIP wuxuu ahaa model ama wuxuu noo sheegayay technologiyada inoo sheegaysa inoo saamaxaysa inaan ogaano war macluumaadka. Inagu waxaan aragnaa horta, waxaan inagu aragnaa un ma halkan hadduu noo yaallo computer, halkan kale noo yaallo computer, oo computer one uu soo diro fariin inay computer two imanayso, computer two-na sidoo kale fariinta kasoo warcelinayo. Inagu waxaan aragnaa un maa qabla alkawaalis, waxaa inoo muuqda ee xog kan ka timiya kan kala maraysa, laakiin ma garano maa bacda alkawaaliis, backgroundka maxaa ka socda, maxaa isbedelaya, sidee kani ku garanaya kan, sidee sheekadaas oo dhan cidday noo qabanaysaa ama technologiyada noo qabanaysaa ayaa la TCIP model. Waxaa jira model kale la odhan jiray he OSI model seven layer ka koobna, kaana chapter 2 baan kaga soo warnay. Marka TCIP waa maxay? Specify wuxuu noo sheegaa lagu yihi how data. Tan iska masaxno, waxan waa technologiyad. Waxaa lagu yihi TCIP ama version 4 ha haata ama version 6 ha haatee, specify waxay noo sheegtaa how data, sida xogtu is exchange iskaga bedeshaa over the internet. Markan internetka ee xogta aanu kasoo booqana aan leenahay website hebel baan qabanay, sida xogtu inoogu timaadaa, websiteka uga timaadaa, innagana inoogu timaadaa, wax kaa inoo specify karaya waa TCIP ga. Haye, by provide waxayna siinaysaa end to end communication, communication ama wada xidhiidh laba dhinac u dhamaystiran yihiin ama loo dhan yahay, oo inaguna inagoo ka warhaynaan xogtii booqan, iyaguna iyagoo inaga warhaya inaan nahay cid xogtii rabtaa ay farintiina soo gaarso. Marka end to end communication waxay yidhaahdaan waa wadahadal loo dhamaystiran yahay. Haye, daadkaasoo TCIP gan weli wadnaa buu kuriyey. Hee, daadkaasoo identify waxay sheegtaa how sidii it should be broken, sidee xogta marka maanta website aad booqatay ama aad internetka booqatay, sidee xogtan aad damcday sidee loogu soo kala jebinayeen packets. Maxaa laga wada packets? Oo xogta marka maanta la yidhahdo website hebel baan booqanaya, waxaa rabaa inaan la soo dego film, kaba soo qaad kalo website kala soo degaya film. Filmku hadduu yahay 10 saac ama uu yahay 2 saac ama 3 saacba, ma hal mar bay igu soo dhacaaday arkay? May, waa la yaryareeyaa, bashqad in yar, marba in yar, mar labi, marba 1 MB, mar 3 MB, kolba xawaaraa baa halkay ku xiran soma. Sidaa lagu kala jebin, cidda kala jebinaysa waa TCIP. Cidda soo ciwaaneynaysa ee kusoo qoraysa ciwaanka la odhanayo computer hebel oo jooga meel heblaaye ayaa raba inuu internetka inuu la dego fariintan ama fariintan soo damcay ama fariintan soo dhigay, in la ciwaaneeyo fariintayda TCIP ga ayaa ka mas-uula. Xogtaydaasina in la transmit garow oo lasoo gudbiyo oo aniga laga keeno, xogta laga qaado oo la gaarsiiyo website, website-kana sidoo kale xogtiis ka soo gudbiyo, isaga laga keeno, aniga la keeno internetka gudaheeda ayaa yaa ka mas-uula TCIP ga. Sidoo kale in xogtii lasoo jeheeyo de oo la yidhahdo meel heblaaye ku socota, del heblaaye ku socotahay, halkaa iyo halkaa, TCIP ga. Sidoo kale in xogtii aan la helo oo uu helo ciddii loo diraayey, aniga waxa Ilaahay ka yeela ama adiga, cidda waxaasoo dhan ka mas-uulaya, intaasoo shaqo ka mas-uulaya, xogtii la jejebiyo oo la garto ciddii loo dirayo oo la garto ciddii loo waday. Tusaale, marka maanta aan idhahdo www.google.com, yaa sheegaya cid inaanaanu rabin?
www.facebook.com oo aan rabo google.com oo baadisooc u samaysay waa TCP/IP ga. Marka technolojiyadda waxaasoo dhan isku xambaarsan ayaa laha TCP/IP. Haddii aan ka gudubno, TCP/IP gu laba version buu leeyahay, version 4 iyo version 6. Version 4-ka ayaa soo horeeyey intuu doono. Version 6-ka baahiyii keena waxaa in version 4-ku dabooli waayey baahiyii loo qabay TCP/IP ga, oo version 4-ku waxa uu si aan gadaal ka arki doono furuuqda udhaxaysa ilaa 10 farqi oo udhexeeya TCP/IP version 4 iyo version 6 ayaan arki doonaa intaanan degdegin. Laakiin waxaad ogsoonaataa version 6 waxaa keenay baahi uu dabooli waayey version 4. Hadalka kooban, marka TCP/IP labada version buu leeyahay, version 4 iyo version 6. Haddaan imana version 4 oon chapter gooniya kusoo dhiganay, laakiin haddii si aan si koobiniya aan u sheegno, waxa weeyaan shaqadii TCP/IP ga ee aan soo sheegnay ay ahayd in datadii internetka ee lagu booqdo, in ciddii noo qabanaysa ee sheekadii madhowda ka warramayno dhan, in xogtii la packet gareeyo, la address gareeyo, xogtii lasoo gudbiyo, xogtii lasoo jeeyo, xogtii laga helo ciddii loo diray, iyadoo la adeeg qodobka haddii la adeegsanayo version 4, wuxuu leeyahay TCP/IP version 4. Maxaa isbedelayaan? Halkii version 6 ka ahayd ayuunba halkana noqonaysa version 6. Hadalka soo koob, English badan waxay noo tari maaye, fahankaa ka wanaagsanay. TCP/IP waxaad ogsoonaatay waa model ama waa technologiyad ama waa hanaan ama waa farsamo inoo saamacaysa in internetkan markaan booqano si nabadgelye, nabadgelye aana dhahin, si hanaansan oo xogtii innagana si wanaagsan nooga tagto una tagto ciddii aan rabnay, iyadoona si wanaagsan noogu soo gudbiso, isku dabaridkaa wada ayaa lahaa TCP/IP. Video ku xiganta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.